Oo loo sameynayo soo dhoweyntan. Marka hore waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Inii hadhawaayna walaalkaana Professor Cumar Biikole. Marka Cumar maylena hadhawow.
Xafladan soo dhoweynta ahayd oo xalay fiidkii hore lagu qabtay magaalada Baydhaba ayaa waxaa soo qaban qaabiyey dhallinyarada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana lagu soo dhoweynayay Dhakhtar Cumar Cali Maxamed Biikole oo ah aqoon-yahan kana soo jeeda deegaanada koonfurta Soomaaliya, iyadoona xafladda ay isugu jirtay soo dhoweyn iyo casho sharaf. Waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhakhaatiir, waxgarad, barofesoro, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa hadallo ku aadan soo dhoweyn iyo mahadcelinba goobta ka jeediyey qaar ka mid ah dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladda soo dhoweynta ahayd.
Waxaa imaan jiray dad badan, qof walbaba wuxuu asaga shaqaysta maraheeda ayuu guranayaa. So Professor Cumar waa qof u qalma intan iyo inka badanba qof u qalma waay. Waa qof oo taariikhdiisii markii xogo yar aan ka hadlo, qof sports ah, haddana wax bartay, aqoon-yahan ah, isagoo oo dhalinyaro ah oo sports ah, naanistiisii la dhihi jiray Romario. Kuwax Romario la dhahaa ayuu wuxuu ku dhisay degmada Diinsoor. Kuwaxdaasna asoo arday ah ayuu saacidi jiray, bulooniyaal buu u keeni jiray, maaliyaduhu u keeni jiray. Sportiska degmadu dib uu habeen buu ku sameeyey, isagoo lagu dayanayo kuwaxdiisii ayaa kooxo badan degmadii samaysatay. Taasna waxay ka mid tahay sportiska isdhexgalka bulshada, arrimaha bulshada ugu horeeya waay. Soo saan aan ku warhayno, magaaladan boqolaal qof ayuu wuxuu geeyey jaamacada oo aniba aan ka mid ahay. Ilaa iyo waxaan kasoo scholarship nooga soo dhameeyey jaamacadda, hadda aan ka shaqeeyo oo director Center of Baydhabo u ahay isla jaamacaddaasi. Isaga scholarship igu soo dhameeyey uu geeyey. Gudoomiyihii jaamacaddana maanta wuu nala fadhiyaayo. Waxay noo tahay farxad kale iyo reenreen soo dhaweysmadiisii inuu nasiib u yeesho, waa mid aan ku faanno waay. Maanta farxadeyda khaas ahaan waa wax la qiyaasi kara ma ahan.
Inii hadhawaayna walaalkaana Professor Cumar Biikole. Marka Cumar maylena hadhawow, laab furan iyo qalbo saafe intuun walaalnyoga ee kinsuubidi. Xaqiiqdii Cumar intii aan ku argay lan oo waliba waa role model ah lakadaydi karo bini'aadankana ma inka faylana lanka oo adwal ku faa'iidaas, yani ini me ee dhaqaale ka sii ini wal me, laakiin lanka hogeeka ada is eraas lankun wala ku faa'iidaas barey cilmishiya ku faa'iidaas, tusaalahaan ama ID shay faylan ama taladiisa faylan ya barey ka meel maraas ada islaata levelka to Cumar rooga ma ee xataa level oo ma ee meel raasoo Digil iyo Mirifle iyo Koonfur Galbeed ku kooban lan oo waliba waa laqad kaana fi rasuulillaahi uswatun xasana.
Dhakhaatiir, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale ee wax ka ogaa taariikhda samafale ahna Dhakhtar Cumar Cali Maxamed oo dadku badan ay u garan og yihiin Biikole ayaa dib u qooraansaday waxna ka taabtay waayihiisa.
Bikole 2010-kaas barani ilaa hata isjarna lan oo runtii howlkar ah, daacad ah, sabar badan, dulqaad badan oo motoorku saaray hamigiisa leeyay wala bersho inay suurta geliyaana duruufaha iyo challenge-ga jara lanka lan meelwiin ijiska jartu oo runtii jeelani oonay walbadan mala raayis mujtamac lanqobada walbarasho haatoy dhan walba haatoy intaan aragay anaan oofeylay gare.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Cabdulaahi, ahna guddoomiyaha guddiga dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo isna madasha qayb ka ahaa, ayaa ku soo dhoweeyey Baydhaba, fasiraadna ka bixiyey bal Dhakhtar Cumar shakhsi noocuu ahaa.
Saa dhawaaw mar labaad, mar saddexaad. Soo dhaweynta iyo wali idagashi iyo wali idagudda runtii mid oo saacada ama maalma salaga koobkada ma ag markiina daadir xildhibaan ahaantii daadir duqow agaantii markiina ka hadal.
Dhakhtar Cumar Biikole oo hadalkiisa si weyn ay u wada sugayeen bulshada Koonfur Galbeed, dadaallo badanna ka geystay, ayaa ugu dambeyn hadalka qaatay, wuxuuna ugu mahad celiyey dhallinyarada hawshan quruxda badan soo agaasintay iyo sidoo kale marti sharafta ka soo qayb gashay soo dhoweynta xafladdan.
Marka hore meesuu mahadnaqaa Ilaahay subxaana wa tacaala Oo fursadda ay qaaliga agtana siisay himeenkay in isku koyni. Marka kale meejeelaad fadiya iniga mahadnaqa dhallinyaradii Maydha isaga shaqaashtii xafladii quruxda badanta oo saliiga dhawaashiishay himeenkay. Maanta oo dhan af maymay maxaa tiriyaa lagu hadlaya, dabar in lagu hadlo mo raalli ahaada, intaan kasay waa dhammaatay. Aadaa idinkaga mahadcelinayaa Maydha dadaalkii juhdigay samaysay iyo soo dhoweynta walaalnimada leh ay ii sameeyeen caawo. Xaqiiqatan waxyaalo badan wanaaga laga dhawaajiyey. Ma aaminsanin wanaaggaas dhan inaan qabo, qof hamboola ahay. Haddii aan sameeyena waxaa aaminsanahay inay ahayd wax waajib igu ah shakhsiyan haddaan u sameeyo dadkayga ama deegaankaygaba.
Maxamed Deeq Seerjito, RTN TV, Baydhaba.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.